Madaxweyne, wax dhibaatada dadka iska daa. Had intii lagu leeyahay madaxweyne xilgaarsiinaa tahay, laakiin maalin maanta ahna maxkamad lagu soo saari doonaa. Haddaan kuu sheegana, madaxweyne, dadkan ka daa dhibaatada, dhibka ka daa. Aada umahadsantihiin. Horta inta horta waxaan u tacsiyeyn shacabka Soomaaliyeed ilaa shalay lagu dul dagaaltamayay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah boojiyo. Waa dalka waa ujeeday meesha usii socdo, xaalad xunuu kusii socdaa oo mataqaanaa madaxweynihii loo egmad oo madaxweyneedkiisa dhammaaday oo mataqaanaa inuu dadka iska weeraro, oo ra'iisul wasaarihii hore soo maray, ugaasihii soo weeraray, madaxweyne Shariif soo weeraray, ra'iisul wasaare Kheyr soo weeraray, ugaas Cabdirasaaq soo weeraray. Dee dadkii haddii nabadoonadii iyo dadkii oo dhaqankii oo madaxweynuhu weeraraya, dee madaxweyne meel u socda lama yaqaane. Marka waxaan leenahay, madaxweynehow, dalkaa meesha u wadda ka soo leexi, dalkan meel qaldan oo wadaa ka leexi. Madaxweynehu waxaa lagu miday 4 san muddaxileedkaad oo ah 4 san waa dhammaatay. 15 May ku ekeed doorashada oo mataqaanaa noolagu soo egmiday. Xilgaarsiinaan nahay, dadka ina la dhibaateeya waa ka xunnahay. Madaxweyne, dadkan ha dhibaateen, dhibka ka daa. Madaxweyne, meeshaan aday aab ku leedahay ma ahan laamaha amniga. Laamaha amniga waa shaqaale, meesha aad iska aadayaan lama rabo. Laamaha amniga waxaa uga degaynaa shacabka Soomaaliyeed aad laynaysaan ka daaya dhibaatadan. Hadhow dambe maxkamada idin sugayso, cid idin daynays ma lahan, cid idin cafinayso ma lahan. Waxaa idin sheegayaa inay dadka dhibaato ka dhaaftaan, shacabkan barkicinta ku wadaan ka daaya. Muqdisho hadda meel fiican oo sii socotaa hadda, laakiin burburkii kusoo laabtay sagaashanadii oo kale, sagaashameedii oo kale kusoo laabtay. Meeshaan ugu fiican burbur hadda dilka dib u laabto. Madaxweyne Xasan Sheekhow, madaxweynow, madaxweynihii horaa tahay, madaxweynow, inaad dhibaatada ka daysid ayaa fiican oo xal aad raadisid. Dagaal wax ma taro. Dalkan doorashada laga rabaa inaad qabatid, doorasho deg deg inaad u qabataan ayaa lagaa rabaa. Madaxweynow, dadkan ha dhibaataynin, dhibkaa kuwa iska jooji, waayo muddaxileedkeena wuu dhammaaday. Maanta waxa u joognaa waa muddo gaarsiin, xilgaarsiinaan nahay. Haddaan runta ka hadlno, 4 sana la soo doortay, 4 sana 15 May ku ekeed, ani Abrilna waa ekay 14 May. Madaxweynuhu, dalkan dhibaatada ku iska daa. Koonfur Galbeed dhibaa ku haysaa, Muqdishoan dhibaa ku haysaa. Madaxweynuhu, dhibaatada dalkan ku haysa inaad ka joojisaan kaa codsanaynaa. Dalkan masaakiintan Soomaaliyeed oo ayaga dhibaalaysan oo mataqaanaa abaaro jiro, dhinac walba kuleelo jiro, in dadka haddaa dhibaatayso guryada ka barkicso, habeenimo hele mataqaanaa oo madaafiica ku garaacdid. Shabaabkii aawo? Shabaabkii aa faraha qaaday oo shabaabkii aaba mataqaanaa soo xoogeysanayo hubkan masaakiinta oo dadka lagu laynaya. Maa shabaab lala aado? Shabaabaa loo rabaa in lala aado oo lagula dagaaltamo. Dadkii ma kale maa shabaab noqday? Waayo ra'iisul wasaarihii dadka xurmada lahaa haddaad dayso oo dhibaatada ka day weyso, hadhow dambe adig see ku jooga? Marka dalka madax walba taa uga si adda maanta aad samaysa, beri lagugu samayn doonaa. Madaxweynehu, madaxweyne Xasan Sheekhow, dadkan dhibaatada ku hayso ka daa. Dilaa khayran jira. Asalaam calaykum.